Saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa ku yimid kor u kac xagga kala iibsiga xoolaha, taasi oo welwelgelisay dadkii ka ganacsan jiray xoolaha nool. Mararka qaarkood ayaa waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo doonaya in ay saylada ka iibsadaan xoolo. Dadka ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxa ay aad u isticmaalaan xoolaha nool, taasi oo ay u isticmaalaan hilib iyo caano. Xoolaha nool ee ku sugan gobolka Awdal ayaa ah ilaha ugu waaweyn ee laga isticmaalo gobolka. Mar aan dadweynaha la dhex qaadnay makarafanka sheegeen waxa ay ka cabanayaan, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Roobku u daayba way qaaliyoobeen. Xooluhu sidii berigii hore uma badno. Iminka neefkaa yari waa $50, waa wankaa. Xoolaha abaartii baa soo dishay, hilib badanna ma leh. Halkii gegada halkaa ilaa halkaa.
Ya horta runaantii naf ma hayno. Ya Ilaahay baa nafaya, laakiin suuqa naf kuma hayno. Xooluhu way nagu qaaliyoobeen, waynay saseegan yihiin. Halkaa intaan ka siinayna hilibka iyo maaragtay sariibadda way saseegan yihiin. Halkaa sayladda intaan kaga iibsanayno gegada xoolaha iyo intaan siinayno hilibka, qiimihii baa isdhaafay. Qiimuhu aad buu isku wadaarsan yahay. Khasaarana waan ku qabnaa. Kolkay gegadiina xoolihii nagu kaceen, hilibkiina au maaragtay auna halkiisii gaari waa u socon waaya. Ya weliba taa waxaa noo dheer dadkii oon iibsanba karayno, lanooba soo geli waa u cadkii nagu baariyiyo, taasina way noo dheer tahay. Kolkaa waxa weeye annagu dhibtaasaan qabnaa.
Neefka misaa siisatiin?
Neefka hilibka fiican leh ilaa 1200, 1300 baan siisanay.
Waa $70.
Haa, wax halkeer ka soo baxayana maaha. 1000 baan ka dhignaa neefkaasi oo 300 annagayna dul yaallaan.
Ahaatee kor u kaca ku yimid xoolaha nool ayaa waxa ay hakad geliyeen kala iibsiga xoolaha nool.
Maxamed Xasan Ismaaciil, Suubalaha News, magaalada Boorama.